Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka iyo kanaalka ku xidhan, waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe. Subscribe-kii baryaa waad ka seexateen, 40-ka inagu tuura, waxba kama hadhin intaa yar. Cali Ismaaciil Carab, bal maanta ka warbixi, dadku xogay inaga sugayaan dagaalkii Ceergaabo, maanta ka warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Maanta dagaal baa dhacay sida caadada ahayd. Waxay soo qaadeen weerar nimankaas. Dagaalkaas ay soo qaadeen dagaal ballaaran buu ahaa. Saddex meelood buu ka dhacay ama saddex aag buu ka dhacay: meesha lahaa Dub Qarax, meesha lahaa Dhuur Madare iyo meesha lahaa Kalqoray. Saddexdiiba waa la jebiyey. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaa laga qabtay hub, waxaa laga qabtay, maxaan ku lahaa, maxaabiis.
Ciidanka la dagaalamay nimanka huwantahay dagaalka soo qaaday maxay ahaayeen, Calow?
La dagaalame maaha, ciidanka weerarka lagu soo qaaday weydii.
Ka jawaab, ciidanka weerarka lagu soo qaaday way.
Ciidanka weerarka lagu soo qaaday waxaa weeye ciidamada loo yaqaano SSB iyo G 36.
G36.
Ama G36 sida u taqaaniin.
Waa ciidankii Garxajis waaye.
Labada ciidan oo isbarka bay soo weerareen. Labada ciidan si fiican bay uga hor tageen, waana ka guulaysteen. Waxaa lay sheegay inay ka qabteen maxaabiis gaaraysa tobaneeyo oo, maxaanku dhaha, la keenay magaalada Ceerigaabo. Maxaabiistaas waxay isugu jirtaa dhaawac iyo bedqab labadaba. Waxaa ku jira ninka caanka ahaa ee loo jira Xasan Gaagaale oo lay sheegay, anigu markii hore ma aqoon inuu yahay nin Jaamac Siyaada. Waxaa ku jira xubno kale oo iyaguna la sheegay inay ka hadli jireen warbaahinta.
Waayahay, gaadiidka la qabtay waa imisa?
Gaadiidka la qabtay waa lix. Waxaa ku jira gaarigii saadka iyo shan gaari oo tignika ah ayaa gacanta lagu dhigay.
Khasaaraha dhimashadii dhaawaca miyaad haysaa iyada?
Waxaa dhintay laba nin.
Xagee ka dhinteen?
Waxay ka dhigteen ciidamada SSB. Ilaa toddobana waa dhaawac oo waa warka xaqiiqda ah. Waxba ku dari mayno qolada aynu dee abtiyaashaysu nahay. Markaanu adigu jabno ama Somaliland wax gaadhaan ama khasaara nagu dhaco, dee halkaasaanu ka tacsiinayna, ma qarino, si caadiya baanu sheegnaa, waxna kama daba keenno, mana cantana baqashnama daba dhigno. Laakiin iyagu dee kabarjiriq badan bay wadaan. Waxay iminka labadii maalmood ee dagaalku dhacay laga gacan sarreeyey bay soo dhigayeen maxaabiistii Gooja Cadde oo kaanihu maanihuya. Iminka maanta waxaa ugu dambeeya ninkii ay lahaayeen war yaa tahay, uu leeyahay waxaan ahaa Habar Yoonis. Habar Yoonis iska daayo, Habar Jeclo sheego. Kii la qabtaa Habar Yoonis maa mise waa Garxajis ee gaariga hoos hurday ee isaga waxba ogeyn dee laga duldhigay. Ninkii bay soo dhigayaan. Sawirrada caankaana iska daaya, gaadiidka kuwii markaa la qabsaday bay soo dhigayaan ee iyagu ay qabsadeen, kuwii Buqdharkeyn bay soo dhigayaan. Marka waxa weeyaan Yaabtii aan horta ilaan waa innagiiye simaynu xaqiri jirin dee.
Waayahay.
Maalintaa gacan sarraysaana adigu ma xaqiro, weliba aniga waa taqaaniino. Halkan baan ka baahiyaa, bartan ayaan ka baahiyaa. Waxaan sheegaa, dadku waxay yidhahdaan markii Gooja Cadde laga soo baxay bay yidhahdaan. Anigu waxaan ku dhahan Gooja Cadde kamanu soo bixina, dee waa laynaga soo saaray, xoog baa laynagaga soo saaray dee ya. Laakiin idinku anigu dabacadda idinkuma aqoonin. Iska daaya sawirrada aan waxba idin tarayn. Waxay muujinayaan inaan jabkiina caddaaday bay muujinayaan.
Waayahay.
Ilan kole meel kale tegi mayno, aroortaynu meelahaynu isugu iman doonaa, ku sheekaysan doonaa haddii aabaydnime.
Waayahay, deegaamadaa lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya iminka?
Waxaa ku haya ciidamada SSB iyo G36 ayaa gacanta ku haya.
Si guud?
Si guud. Ilaa iyo maalintii hore dagaalku dhacay ilaa maanta kamay tegin badee, goobtii way joogeen. Mar walba waxaa weerarku ka imanayay dhinaca kale, waxaa laga soo qaadayay Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliya hawsha laga soo abaabulayay. Sidaa awgeed weli sidii bay u socotaa. Waxaana nimankaa hor oroday riya la yidhaahdo Ceeri Gaabo Xalayto waxaan daawanayey rag badanoo ka hadlaya warbaahinta. Taasu sax bay ahayd oo tii aan idinku aqaanay. Wallaahi waa soo soconnaa, wallaahi waa soo duulaynaa, wallaahi waa isu nimi, wallaahi waa inoo aroorta. Xaqaa been kama sheegtaan. Laakiin hadda waxaa idinka muuqataa inaa wax qarinaysaan dee.
Waayahay, dad badan baa dhalisanaa magacaabistii madaxweynaha ee uu ku sameeyey beesha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante, oo lahaa ma aha dad saamayn loo colaadan deegaankooda ku saabshari karaa. Bal arrintaa calow ka waran.
Horta cidda saamayn taray waxa weeyaan, marka horeba dee ninka saamayn kula Harti weligii Hargeysana ma tago, Puntlandna ma tago, dowladda Soomaaliyana ma tago. Harti maaha Dhulbahante. Dhulbahante ninka saameyntani adhigiisu la joogaa iyo xoolihiisa. Marka waxa weeyaan dee hadda waxaa lagu eedeeya dee meeshay ma yaalliin. Dadka saamaynta la doonaya waxaa dadku dee dhinac bay u badan yihiin oo waxbay doonayaan ya oo dadka amaha tala xumaadeen amaha tala wanaagsaneen waxa ay go'aansadaan dadku way ku mahadsan yihiin. Anigu saan u arko, waayo Puntlandna waa diideen, Somalilandna waa diideen. Waxay doonayaan inay samaystaan maamul madax bannaan. Maamulka halkee ka buuxinaabunbaa ayaa jawaabta la isweydiiyey ay tahay. Jawaabta ay isweydiiyeen waxaa laba meelood, meel saddexaad kama buuxin karno. Labada meelood mid waa Ceerigaabo oo maamulkaas uu ku noqonayo mid ka hirgala dowladda dhexe Soomaaliya. Ka labaadna waxaa la yidhi Qorilugud ya.
Oo Qorilugud markaa maxaa kaga xidhan maamulka?
Waxay leeyihiin haddaynu Qorilugud iyo jiidaa qabsanno wuu buuxsamayaa maamulku, ama aynu qabsanno Ceerigaabo. Waa labadaa. Hadda waxay u dagaalamayaan horta waa labadaa. Meel bay dee ka yar waalan yihiin niman abtiyaasheeyo nimankaaynu abtigaysu nahay. Waxa weeyaan had iyo goor qorshaa kuma daraan meesha dad baa leh ama cid baa leh ama rag baa leh, buugga uguma taalo. Sidoo kale hadday mar guulaystaan ma miyirsadaan, iyadoo ay ku dhacdo dhilbaxa mooyaane ma miyirsadaan, miyiro kuma soo noqdo. Markaa imaka hadda waxay u eg tahay dee nimanka Habar Jecla iyo Habar Yoonisna hadda waxaad moodaa inay fadhiga ka kaceen oo kaanta isla heleen oo cadhadii ka badatay oo dhegahadalkii ka batay oo maslaxaaddii ay ka badatay oo wanaaggay doonayeen uu ka batay oo wixiiba ay waxba tari waayeen.
Waayahay.
Hadda waa wasiisi iyana.
Waaya calow, waxaa la isweydiinayaa hubkii iyo gaadiidkii ciidanka qaranka ee Oog iyo jiidaha yaallay, waxay ciidanku iyagu dagaal u qaadi waayeen, marba meel dagaal ka dhaco la isuga sugayo, la isugu daawanayo. Maxay tahay arrintaas, calow?
Waxaa weeye horta marka horeba waxaanu ciidamada u samaysanay ciidamo beeleedka. Waxa weeyaan inaanaa sugin ama aanu naanfacaynin ciidan iyo gaadiid sugaya amar oo laleeyahay lama soo amrin ama lalama soo hadlin ama ninka marka lala hadlo wuxuu odhanaya amar ma haysto. Marka waxa weeye taasaanu ku ilownay. Wuxuu yidhi boodo boodaan ku ilaawey.
Waayahay.
Hinqashana hinqashaan ku ilaawey. Imankaan hadlayo waxay soo gaadhaya inay dagaal ka bilaabeen Jiidali oo ay ka dhigeen dagaalkii beele u rogeen markii ay kii kale ku guuldaraysteen. Waxaa leeyahay kama idinkaga sii xun aad iyo aad.
Waayahay. Warar kalaa sheegaya in maxaabiis 40 ku dhow Ceergaabo la keenay oo waxaa la arkayay baabuur dabaaldegaysa iyo ciidankii saarnaa madaniga ahaa oo la soo dhoweynayo. Maxaa ka jira arrinta calowyada?
Ta dagaalku waa ballaarnaa, weli warkii iyo akhbaartii may soo wada gaarin Ceerigaabo. Hadda rag badan oo aan garaacay dee dabka ka dhacay oo dee ilaa maanta may dabaysan dee bahalaha. Qaarna way igala hadleen, qaar waxay yidhaahdeen warhadhow baanu ku warramaynaa.
Qaar waxay yidhaahdeen ceeri baanu u qaadnay maxaabiis, qaar waxay yidhahdeen dhaawac baanu qaadnay, qaarna waxay yidhahdeen dagaalka ayaa iminka gebagaboobaya nasuga. Laakiin waxay ii sheegeen natiijooyinka gaadiidka la qabtay iyo maxaabiista ayay ii sheegeen. Barnaamijku dambe ka soo kordha si deg deg ayaanu idiinla socodsiin doonaa, daawadayaal, barnaamijka labaad.
Waaye, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno xaaladda Ceergaabo, maanta airportka Dubay waxaa laga celiyey ninkii loolan jiray Liibaan Cadaala oo diyaaradda laga reebay kadib markii halkan loo sheegay in si rasmiya loo xidhi doono hadduu yimaado. Maxaad xogaa kala socotaa, Calow?
Wallaahi yow, anigu waxaan jeclaa inuu yimaado, sababtoo ah qof waliba gacantuu la gaadhi lahaa hilibkiisa in yar buu goosan lahaa dee. Ya qofka in yar ka goostana anigu waxaan qabaa in loo dambi dhaafayo oo uu yahayba qofkaasu qof jannada hadallaan ku gelaya. Laakiin may dhicin. Waa ku mahadinayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya xukuumadda Somaliland.
Muxuu sameeyey sidaasoo dhan, Calow,
Iska daayo, waa la ogyahay wuxuu sameeye. Markuu yimaada unbaa laga hadlaya, laakiin wax laga hadli karo ma aha. Ciro dalka iyo dadkaba wuu tulay, waana badbaadiyey. Waayo dee fadaaduu iska noqon lahaado. Maalin dhow baa ninka la yidhaahdo oo fareena sidii Siciid Curi ayaa ciidagaloo dhan intay halka saf soo galaan ay dee isla sawiri lahaayeen. Liibaan Cadaalana waxaaba lagu cimaamadayey baa la yidhi in caaqil laga loo caleema saaro. Qolada Arabna maalin dhow waxay u yeelan lahayd ninka odayga ahaa Aanu Sune, isna halkan uu iska soo mari lahaa, makhaayadahan ka shaahi lahaa, iyadoo wuxuu doonaya fulinayo. Sidoo kale adugu horta waxaanu keenno golaha ma jiro. Qolada Sacad Muusena waxay u yeelan lahayd ninkan aan meelba tegin ee Puntland oo dee baktiday ku wareegaye, maxaan kula calanka isku soo sawiray Puntland ama Khaatumo, ayay iyaguna odhan lahaayeen war soo gal Hargeysa oo kaalay.
Markaa waddo adagoo furmi lahayd buu celiyaa leeda madaxweynuhu.
Haa, waxaa xigi lahaa waa Bakayle.
Teera iyo Cabdi Jermani saa ka waran?
War horta dadka aflagaadayne, ninka Teere la yidhaahdaa baa bilaa cadaala iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo ninka la yidhahdo Bakayle, dee ninkaasi wuu ka duwan yahay.
Waaye, muxuu kaga duwan yahay?
Muxuu kaga duwan yahay? Ninkaasu meel walba ma gaadho, mana talax tago, in macquula ayuu dee istaagaa. Anigu dee barnaamijyada Teere waa la socon jiray. Kow waxa weeyaan halka dee labadanu gaadhaan wax gaari jiray dee mama jiro. Cabdi Jarmalina markay labadaa noqoto dee haflagaadayni labadaa sitadii, waayo labadan waxaa la fogaatay qadiyadda iyo reernimadaa la fogaatay. Dabeedna waxaana gafa iyo maxaan ku dhaha meelka dhaca waxaa u geystay waa beel ahaan iyo reer ahaan, iyagoo leh wuxuu ahaa iyaga isxoreeya, dee isxoreeya bay lahaayeen ya oo heerkaa gaadhsiisay. Laakiin Cabdijarmaligaad sheegaysaa miyaanu ahayn kii ninkii uu soo qabtay, muxuu ahaa, inankii timaa weynaayo Faysal lahaa, Faysal baa qabta, uu ku lahaa maxaa adeerka aad ku xukumaysaa, uu lahaa hala dildilo, miyaanu ahayn? Waxaa raggan nimankan qadiyad bay doonayeenoo kursi bay doonayeenoo madaxnimo bay doonayeen, mas-uuliyad bay doonayeen gobladii.
Waar Garxajisba hadduu kuwiisa soo daysanayo, maxaad kuwa Habar Jeclo hor joogtaa?
Dee kuwan maxay ahaa? Waa kodhamiya yaadu waxa weeye kuwan sawirro ma soo qaadan jir, isagu askartii Gooja Cadde lagu laayo sawiradeeda uu profile ka dhigta gowladii. Laakiin dee labadan kale, ninka la Alcadaala, ninka la yidhaha Liibaan, waa yara mental ba isaga. Horta xaaladiisu caadi maaha, inuu wax dhimay iyo inuu wax geystay iyo inuu midna ma oga inaanu miyir qabin oo mental yahay. Waxaan kuugu caddaynaya ii buuqa oo isu soo baxa oo isu kaalaya oo.
Laakiin nimanka Ciidagale dee nebi yar bay u haystaan kaa ila dadkaa wanaagsan, runtaa wanaagsane. Imanka nimanka Habar Yoonis, ninka laga teero iyo Bakaye iyo ina Calihaybi, way ayagoo caayaya, iyagoo ka qajanaya baad arkaysaa, iyo cid isla sawirtana lama hayo. Ciidagale waxay doonayaan kan iyo Ofareen in nin waliba aadhe inay mid mid isula soo sawiraan bay doonayaan. Waa midda labaad. Nimanka ninka la yidhaahdo Ofareen iyo Baabulaahi iyo Liibaan, reerka Ciidagale la yidhaahaa, waxay u haysteen in lagu dambi dhaafayaba. Siay u ammaanayaan waad la yaabaysaa. Waxay leeyihiin waa ninkana dhisay, waa ninka lacagta noo soo ururiyey, waa ninka caynkana. Wanigu caqliga noocana eedhe reerkan aynu walaalaada markaad oranaysaa cid baad maagaysaa eedhe. Wallaahi inaana weli arago, bilaahi arago, talaahi arag. Nimankaasi waxay ku qanacsan yihiin ee ay weliba ku faanayaan. Markaad imika u tagto ilaa iyo wasiirkoodii caawaba dhakhtarkeygii la dhigay ina dhowla yare.
Waaye, dhakhtarkii Xilwaaga.
Yaa ka aqoon badan ninka lahaa ina dhowla yare? Waa ninka ugu aqoonta badan lahaa buu ahaa dalka.
Waaye.
Waa ninkii intuu tegay yidhi Oofada waa mulkiilihii xisbiga Wadani. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, heer ku gaarsiisay eeg. Haddii imika loo tagana uu ku qanacsan yahay, haddana xil iyo mas-uuliyad ummadeed buu doonayaa inuu dadka la soo hor fadhiisto. Laakiin Cira waxa uu ka dadaalay.
Bukaanadii caawiya kusoo biray calow.
Sida labida dhaadheer ama laan dabayleed oo uu ligligay ween, isolali isolaged walayaan jacaylkuye, isolali isolaged walayaan jacaylkuye, dhulku waygu idilyo sediya lafbaabaan. Caawa waxaa soo dhacay ninkii Rabax seedigay, absolute aad baan uga xumaha.
Waaya.
Maanta dee waad maqlaysa wixii qayle ka baxaysay, waa yaallaa.
Waaya.
Ninka labaad Xamse Kayre Gabiilba baan ka soo qaaday oo aan u diray gaari. Ninkii la odhan jiray baa isaguna yaalla cisbitaalka Cali Guray, oo wuxuu marayaa isaga iyo waa isku waaba isku xumad. Ninkii la odhan jiray Cabdo Aayir, weliba waa laba ninoo da in dibadda loo qaado. Waxaa ka mid ah Adan Dhowla Yare, ina Dhowla Yare. Xaggan runtii raggii seediyadii iyo abtiyadii iyo wixiiba meeshay isugu yimaadeen. Caaway igu daran tahay, war gurba degdega halay sameeyo.
Waaye.
War inankii arabtiga waayo Cali Bayrax ayaa isana soo dhigay meesha.
Waaye, oo ragga xumada soo reetaya.
Haa, markaa caawa dee rag waaweyn oo culculus oo xil isku leenoo, qaar abti u ahay, qaar seediyada yihiin baa soo daatay, qaar aanu saaxiibanahay. Waxaan dadka aada uga codsanayaa horta ma waxaan ku amrayaa shaqaalaha dhammaan isbitaalku caawa inay heegan ahaadaan. Waxaa kaloo aan ku amrayaa dhammaan ambalaasyada iyo adeegu waa inay heegan ahaadaan.
Waaya, intaa haddana halkaan kaga nimaadno, maanta wasaaraddii ugu cuslaa xilkan la kala wareegay, wasaaraddii maaliyadda. Waxaa kaloo maanta hadashay oo xilkii la wareegtay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xaaskii Cabdiqaadir Jirde. Waxay tiri Cabdiqaadir Jirde meesha aniga ima keenin, aqoonteydaan ku imi. Bal howlaha ka hor calow.
Waa soo dhaweynaynaa inanta, ama aqoonteeda ha ku timaado ama odaygeeda ha ku timaade. Inanta waa soo dhaweynaya. Wasiir ku-xigeenka aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan runtii anigu aqoonteeda dee kama soo horjeedo, waayo waxay ka dhalatay reer caana, reer Salax, yacni waa reer Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kastaba caanka ah oo xormo ku leh oo sharaf ku leh oo karaamo ku leh. Iyaduna sidoo kale ayuunbay tahay. Nin madaxiina waa qabaa, iyaduna waa madax. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad baan u soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka ama wasiirka, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa uun inaanad wanaag mooyaanaan nuqsaan soo kordhinaynin. Ilaahayna xilka ha kugu asturo adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka la wareegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.